Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago gawaadhida qulqulaya. Si fiican u eeg gawaadhida. Waxa ay wadaan raashin maaha, waa hub. Waxa ay wadaan waa la isku raacsan yahay. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafayna aad ayaa loo qaadaa dhigayay hubkaas, oo warbaahinta weliba Soomaalidu qaarkood aad ayay uga hadlayeen. Hubka Etoobiya ka soo galay, Somaliland baana loo wadaa oo uu u galay. Meesha uu ka gudbayana waa Tog Wajaale weeye. Haddaba hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed maxay ka tiri? SSC Khaatumo sidee u arkaan? Somalilandse muxuu uga dhigan yahay? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay oo ku dhawaaqday in ay dhisayso ama dib u dhis ay ku samaynayso ciidamada maamulka Somaliland, kadib jab xooggan oo soo gaadhay dhowrkii sane lasoo dhaafay, oo ay ciidamadu hoosu dhac weyn uu ku keenay dagaaladii ay la galeen SSC Khaatumo. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Geeska Afrika ama Bariga Africa ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, James Edward, iyo sidoo kaleeto madaxa xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa u qaabilsan, haweeneyda lagu magacaabo Camilla, ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha guud ee ciidamada xeebaha maamulka Somaliland. Go-aano ayay ku dhawaaqeen madaxdaasi ka socotay dalka Ingiriiska, oo kulamadaas ay la qaateen iyo waxyaabaha laga wada hadlay ayaa qoraal laga soo saaray. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey arrinta la xidhiidha ictiraafka Somaliland ee Maraykanka ee waayihii ugu dambeeyey aadka loo hadlayey, iyo xidhiidhka inta uu leegyahay ay la leeyihiin xukuumadda Trump ee dalka Maraykanka. Iyadana faahfaahintaas iyo sida uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo wixii xidhiidha oo dhex maray Maraykanka iyo Somaliland iyo rajadooda ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay gaadiidkaas hordhaca ee daawateen oo la sheegay inuu hub wado, Itoobiyana uu ka gudbay. Baaritaan dheer iyo dhinacyo kala duwan oo aynu xidhiir la sameeyey baa waxay xaqiijiyeen gaadiidka horta waxay wadaan inuu hub yahay. Waxa gaadiidka ay wadaan waa hub, Etoobiya ayuu ka soo galay, Somaliland ayaana la siiyey. Haddaba hubkaa muxuu yahay? Waa qaab noocee ah? Waxaa aad ay wararka u badinayaa oo inta badan ay sheegayaan inuu yahay hubkaas hub lasoo dayactiray, sida kaarayaal, qoryo waaweyn oo ka istaagay dhinaca Somaliland oo ay u baahdeen in dayactir loogu sameeyo, maadaama warshado Etoobiya ay leedahay lagu dayactiro hubka qaybihiisa kala duwan. Hubkaas inta badan baa layidhi wuxuu ahaa hub loo soo dayactiray dhinaca Somaliland, maadaama hubkii horey ay u haysteen uu gacanta u galay maamulka SSC Khaatumo, oo hubka hadda ay haystaan uu aad iyo aad u liito uuna u yaryahay. Marka kaarayaal iyo hub badan oo qoryo waaweyn oo ka hallaabay oo xeryaha iyo istoorada iskaga jiray ayay Somaliland direen oo ay u direen Etoobiya. Muddo dhowr biloodna wuu ka maqnaa, kadibna waa loo soo dayactiray, xoogaa kalena waa loogu soo kuusay, maadaama xidhiir fiican Etoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin, oo waa loogu soo daray. Sidaas awgeed ayaa hubkaas Somaliland loogu soo celiyey. Hub tiro badanna wey, hubkuma yara, gaadiid fara badan bay ahaayeen gaadiidka Wajaale ka gudubay, sida dadka deegaanku ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Si kastaba, hubkaas muxuu ka bedeli karaa dagaalada SSC Khaatumo ay kula jiraan? Muxuuse soo kordhin karaa? Muxuuse kaga duwan yahay kii hore ee laga qaaday? Waa arrimaha inta badan la isweydiinayo, u baahan in diiradda la saaro. Horta hubku wadashuu u baahan yahay iyo qaadasho iyo ciddii ku dagaalami lahayd baa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kaleeto iyada naftirkeeda meeshaan ka marnayn awoodda iyo sidoo kaleeto cidda la dagaalamaysa iyo awooddeeda, dadka la dagaalamaya, hubka lagula dagaalamayo iyo awooddooda ayaa iyadana meesha u baahan in iyada naftirkeeda farta lagu fiiqo. Hubkan iyada oo hubkii ugu casrisanaa ciidanka Somaliland ay wataan, awood xooggan ay leeyihiin.
Sida jaraa-idada iyo lagu qoray iyo Afrikiidaba ay ka aaminsanayd, ayaa dhalinyaro is-abaabushay baa hubkii oo dhan ay ka xisaabiyeen. Waa dhalinyaro is-abaabushay oo markaa xataa ciidan ahaan iyo tababar ahaanba markaasi aan u dhisnayn. Hal maraa laga xisaabiyey, ilaa 300 oo technica ayaa hal mar laga qaatay oo laga dareeriyey. Marka hubkan wax weyn ma soo kordhinayo oo hadda aad loo bumbuniyo, sida hadda warbaahintooda gudaha ay u bumbuninayaan uleeyihiin hadda gabalkoodii dhacay iyo hadda loo yaaba SSC Khaatumiyo, waxaasi waxba kama jiro. Maanta markii la fiiriyo awood ahaan ciidan tayo iyo markii la yidhahdo hubba oo isbarbardhig lagu sameeyo, waxa aad 80% ka awood badan ciidanka Somaliland ciidanka SSC Khaatumo. Marka waxba ma keenayo, waxa uu soo kordhinayaay ma jiro. Taasi waa midaasoo waa dhinaca hubka. Sidee ayay dowladda federaalku aragtaa? Miyayse ka hadashay? Dowladda federaalku kama aysan hadlin. Waxaad moodaa madaxweynuhu in mashquul ugu filan yahay gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya. Capacitigiisii waxa uu ku soo koobay siduu ula dagaalami lahaa kooxahan soo galay gobolka Shabeellada Dhexe. Hadalladiisa, khudbadihiisa, dadaalkiisa, socodkiisa, dhaqaalihiisa kama itaal roona markaad eegto gobolka Shabeellada Dhexe. Marka lagama rajaynayo inuu meelo kale ka hadlo oo uu yidhahdo Etoobiya faragelin baad weli nagu wadaan, hub baad maamul argagixisaa siinaysaan ama maamul nabadidaad nagu hubaynaysaan, yaa idiin fasaxay inaad hub siisaan, yaa idiin ogolaaday, maxay tahay sababtaa u siiseen, inuu yidhaahdo lagama sugayo, mana ku baraarugsana. Capacitygana maba lahaba oo madaxweynuhu hadda capacitiga ma laha. Maskaxdiisii dhannayd iyo caqligiisii awooddiisu gobolka Shabeellada Dhexe kama badna markaad qiyaasto marxaladda siyaasadeed iyo hanaanka uu ku socdo. Markaad qiyaasto intaa kama badna. Taasina waa midaasoo dowladda federaalku wax wara kama aysan soo saarin. Dhinaca SSC Khaatumo maxay ka uga dhigan tahay? SSC Khaatumo mar walba dagaal bay ka filanayaan dhinaca Somaliland, mar walba dagaal baa laga filanaya, wanaagba lagama filanayo. Marka inay hub soo gadanayaan, is-abaabulayaan, ciidamo qoranayaan, soo weerarayaan, intaasba waa la ogsoon yahay. Marka waa wax marka iska caadiyana inay hub meelo kale ka soo qaataan oo meel walba qayladhaan u dirsan karaan ay keensadaan. Marka aragtida SSC Khaatumana middaa unbay ku dhisan tahay iyo dagaal iyo sidii ay iskaga celin lahayd. Iyaga dhinacoodana ma jiifaan oo firaasho uma yaallo. Waa dad iyagana diyaargaroobaya oo ciidankooda diyaarsanaya oo horumaro wada oo mar walba guutooyin tababaro usoo xidhaya oo hub casriya naftirkooda intaad aragtay gaadiid dagaala soo dejistay, hub meel walba ay ka heli karaan raadinaya. Ayaga naftirkooda marka ma jiifaan. Taasina waa dhinaca SSC Khaatumo. Dhinaca kaleeto, Ingiriiska wakiilo ka socday, sida wakiilka dowladda Ingiriiska ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, ninka la yidhahdo James Edward, iyo sidoo kaleeto madaxa xafiiska ciidamada amaandhahane Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, Kamala, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, weliba xeebaha, ciidamada badda iyo xeebaha maamulka Somaliland, Master Axmed Hurre ninka la yidhaahdo. Waxa ay ka wada hadleen sidii Ingiriisku uu qeyb weyn uga qaadan lahaa tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada maamulka Somaliland, kuwa xeebaha iyo kuwa militarigaba. Ingiriiska, sida wada ogsoontihiinba, dhaqaalo badan ayuu ku bixin jiray dhisitaanka ciidamada iyo sidoo kaleeto taageeradaba maamulka Somaliland. Waa meesha keliya ee maamulka Somaliland ay ka nool yihiin weye. Sidaas awgeed marka madaxa ciidamada xafiiska ciidamada ee safaaradda dalka Ingiriiska ee magaalada Nairobi iyo madaxa xafiiska Hargeysa ee Ingiriiska waxa ay kala hadleen taliyaha ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland sidii ay ciidankiisu iskugu dubaridi lahaa, u diyaar garoobi lahaayeen ee ay qeybtoodana uga qaadan lahaayeen tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada maamulka Somaliland, maadaama waayahan dambe ay soo shacbaxayaan in Israa'iil ay raadinayso inay saldhig military ay ka samaysato xeebaha maamulka Somaliland iyo biyaha badda cas ee weliba dhinaca Soomaaliya oo deegaanadan hadda Somaliland ay ku fadhidaa inay saldhig ay ka hesho, Itoobiyana naftirkeeda loo raadinayo marinbiyood iyo sidoo kale biyaha badda cas inay lagu hadla soo gasho. Marka qorshayaal badan bay ka wada hadleen. Tayeynta ciidamada ayaa ugu muhiimsan oo kala daadsanaan iyo jab xoogan baa soo gaadhay iyo hoosu dhac weyn Ciidankii maamulka Somaliland ee muddada badan Ingiriiska uu dhisayay. Marka hadda Ingiriisku wuxuu ku hawlan yahay iyo weliba dowlado badan oo sida Imaaraadka iyo Israa'iil ba iska kaashanayaan sidii ciidan loogu dhisi lahaa maamulka Somaliland oo ciidankooda dib u dhis loogu samayn lahaa, maadaama dagaaladii SSC Khaatumo ay la galeen uu saameyn xoogan ku yeeshay oo ciidankii ay ku faani jireen maamulka Somaliland uu burburay, oo hadday noqdaan kuwii badda, kuwii booliska, kuwii taraafikada, kuwii waxa weye militarigaba, intaba saameyn xoogan ay ku imaatay. Inay marka qeyb lixaad le ay ka qaataan bay doonayaan dib u dhiska ciidamada maamulka Somaliland. Taasina waa midaas, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waraysi uu siiyey BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa waxaa wax laga weydiiyey ictiraafka aad loo hadalhayo ee dowladda Maraykanka ay ka rajaynayaan. Waxa uu sheegay in xidhiidh bilow ah uu hadda ka dhexeeyo maamulka Somaliland isagu wasiirka uu yahay iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanka maamulka uu hogaamiye Trump, islamarkaana uu xidhiirkoodu hadda ay rajaynayaan in Trump uu horey u socon doono, ictiraafna ay heli doonaan oo dowladda Maraykanku ay garwaaqsan doonto dadaalada muddada dheer ay Somaliland ugu jirtay sidii ay dal madax bannaan ay ku noqon lahayd. Waxa uu sheegay inay mar walba ay wanaag ka filayaan xukuumadda Trump ee dowladda Maraykanka, islamarkaana ay rajadoodu tahay in dowladda Maraykanku ay aqoonsan doonto oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsan doonto maamulka Somaliland, islamarkaana ay mar walba soo dhaweynayaan danaha dhinacyada ay leeyihiin. Wuxuu aad weliba ugu soo celceliyey wasiirku danaha labada dhinac ayay aad usoo dhaweynayaan, oo mar walba waxay fiirinayaan buu yidhi, aan fiirinayna oo aan qadarinayna oo ixtiraamayna danaha labada dhinac buu yidhi. Maraykanku wuxuu aad u danaynayaa in Israa'iil ay yeelato saldhig military ay ku yeelato biyaha badda cas si ay Xuutiyiinta iyo ula dagaalanto, Itoobiyana la keeno baa layidhi marinbiyood ama biyaha badda cas iyadana lugaha loo soo geliyay. Inta badanna weliba arrintaa Maraykanka kama shaqeynaya, waxaa aad uga shaqeynaya Israa'iil iyo sidoo kaleeto Imaaraadka ayaa iska kaashanaya sidii Etoobiya ay biyaha badda cas ay kusoo gaari lahayd oo weliba dhinaca Somaliland ay kusoo gaari lahayd, si markaasi ay iskaga kaashadaan Etoobiya iyo sidoo kaleeto Israel ay iskaga kaashadaan la dagaalanka Xuutiyiinta iyo cid walba oo markaasi danahooda ka hor imaata ee biyaha badda cas ama xadgudub kusoo samaysa oo markaasi ka hor imaata danaha iyagu markaasi ay halkaasi ka irgeshanayaan. Si kastaba, wasiirku waxa uu sheegay inay mar walba soo dhaweynayaan ayna filayaan in dowladda Trump ay si faahfaahsan uga hadli doonto ictiraafka maamulka Somaliland. Dhinaca dowladda federaalku weli kama aysan hadlin dhinaca ictiraafkan sii xoogeysanaya hadalhayntiisa ee Maraykanka iyo xukuumadda Trump markaasi laga yaabo in ay soo farageliyaan ama ayba ka dhameeyaan hanaanka hadda soo shacbaxaya ee aadka loo hadalhayo, warbaahinta weliba caalamka qaarkood ay hadalka hayaan, markii laga reebo hal mar oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhuba ay ka hadleen oo ay sheegeen in ay filayaan dowladda Maraykanku in ay qadarin doonto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayay dowladda federaalku kaga gaabsatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho haddoo Alla idmo.